Ma doonaysaa noloshaadu intay fiicnaato? Ta ugu horeysa horta ku bilaabi lahayd waa adigoo gurigaaga nadaamiya. Nidaamku horta waa sunna, right? Guri nadiif ah oo nadaamsan waa wuxuu Ilaahay jecel yahay. Seeba salaada ugu tukan kartaaba guri isdhex yaala, right? So gurigaaga, dharkaaga, oo dadka siday dadka kuu arkayaan, all of that is very important, right? Intaaba dadka kaleba aad judge gareenba, right? Intaa dadka kaleba aad judge gareen, horta gurigaaga ku bilaaw, adigu isku bilaaw, adigu isbedel, laakiin gurigaaga nadaafadiisa is extremely, extremely, extremely important. Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Haddaa ku cusubtiin channelkayga, magacayga waa Nasteexo ama Naas Axmed. Waxaan ahay holistic nutritionist. Waxoo dhan caafimaadka ku saabsan baan ka shaqeeya, hadday tahay caafimaadka jirka ama caafimaadka maskaxda. Soo fadlan kasoo qayb gala Naas Family. Haddaa mar hore ila socoteena, jazakallahu khayran, sida qurux badan markastaba ii dhiirigelisiin. Meel kasta adduunyada aad joogtiinna waan islaamay. Maanta walaalayaal waxaan ka hadli doonaa insha Allah sida noloshaada u qurxeyni lahaad ama noloshaada sida u bedeli lahaad. So qof kastaba kolleyba noloshooda meel kastay joogoon, qof kastaba wuxuu rabaa intee de noloshooda suu iska bedisho, because insaan baan nahay oo nafteenu waa bilaa edeb oo mar kastaba we're never satisfied, right? So maanta taas baan ka hadli doonaa insha Allah. Laakiin kolleyba videoyaal badan way jiraan oo ka hadlaysa noloshaad u bedeli lahaa, laakiin anigu waxaan doonay intaan focuska wax aan ka dhigo insha Allah. Horta ani waxaa iga dhaadhicsan gurigaaga ama meeshan aad markaste waqti badan aad dhex joogtid, hadday tahay officekaaga, adu meesha degan tihid, siday u eeg tahay waa a reflection of your soul, qalbigaaga siduu yahay. So haddaad tihid qof bilaa nidaam ah oo dee inoo noloshooda nidaam ku socon, most likely gurigaagu waa bilaa nidaam, right? Straight forward, guys. Anigu kolleyba haddaa ku cusub heen channelkayga, taas waa igu taqaantiin, hadalka la qurux badneeyo ma yaqaano. Straight forward waa nii sheeg waxay tahay xaaladdu see tahay. Kolleyba haddaad tihid qof bilaa nidaama, waxaa dhici karaa gurigaaguna uu bilaa nidaam yahayn. So anigu horta anigu laftigeyga waxa aan isku fiirsaday markaan dareemo intaan de waxba ii socon ama de shaqadeed way fiicneen ama I'm not performing, badanka waa markuu gurigeygu isdhex yaalo, because your house is a reflection of your soul. Soomaali saa lagu sheegi lahaa ma garanayo, comment sectionka kusoo qora. Laakiin nidaamku horta waa sunna, right? Guri nadiif ah oo nidaamsan waa wuxuu Ilaahay jecel yahay. Meel nadiif ah seeba salaada ugu tukan kartaaba guri isdhex yaala, right? So gurigaaga, dharkaaga, sidaa dadka sidaa isku present garaysid oo dadka siday dadka kuu arkayaan, all of that is very important, right? First impression is important, guys. First impression is important. Waxaa doontiinba dad ba odhan, "Oh no, first impression ku koleyba is not always right." It's true. Qof dee markaa saa u aragtid qof ma oran karta hadduu qofku fiican yahay ama xun yahay, laakiin marka sidaa qofa u eegtidba waa you already have an image of that person. Qofkaas muu yahay qof successful ah, sidaa u socotid, sidaa u hadashid, waxyaabo badan, it's the way you present yourself. Laakiin coming back to gurigaaga, nacam, siduu u nadaamsan yahay, ani waxay iga dhaadhicsan gurigaaga hadduu isdhex yaalo, noloshaadu wax kuu soconayaba maba jiro, because maskaxdaadaba clean maba tihidba, right? Because gurigan siduu yahay waa sidaa, xaggana sidaa tahay. Soo horta bilaaw intaa gurigaaga nadiifisid. Hadduu gurigaaga yahayna guri mar kastaba saa maalin kasta ka shaqeynaysa, maalin kastaba ustagoobaya ama ustag noqonaya, waxay most likely waxay ka dhigan tahay nidaamka ka maqan. So find ways. Anaku, for example, gurigayga toddobaadkii mar baan hagaajiyaa, sabtidii baan si fiican u hagaajin.
Toddobaadka dhexdiisana dee koleyba weelal yar baa la meeray, miisaska la yar masixi, laakiin shaqo badan ma jiro. Inan wiilna waan leeyahay, meeshiis areagiisu iska leeyahay, miiskiisa yar buu iska leeyahay, miiskaya guriga habeen kasta waan ka shaqeeyaa. Laakiin gurigeygu waa guri nidaamsan, wax kastaba meel baan u sameeyey, wax kastaba markaasaa loo soo qaado meeshiisa lagu ceshaa. Basementka videoyaal badanka kuma duubo because waa basement, waa meel madow, laakiin basementka wax badan ma yaaliin, bas waa meel fadhi sacuudi maa noo yaala iyo alaabtu inankayga ku ciyaarayay. So markuu inankaygu doono intuu gidaarada korkoro, basementka u dhaadhiciyaa. TV-guna basement ku yaalaa because meel TV ee taalo waa meel shaqo badan, anintaaba iga dhaadhicsan. So fadhigayga, saaloonkayga, buugagaygumaan ku akhristaa, iPadkayga yar baa xaggan ii yaala haddaan rabo intaa wax aan daawado. Laakiin TV saaloonkayga ma dhigin because haddaad TV xaggan aan dhigo, ustaga lagmaba baxayaba. So TV-gu wuxuu iska leeyahay meel gooni ah, basementka weeyaan. Meel kastaba gurigaaga system u samee. Maqsinkeyga, hurdadeeda, qolkeyga, aniga odagayga bes. Waxaa meesha waxaa loogu talagalo mintaa la seexdo. So no TV laguma daawado, TV ma yaalo, cunto laguma cuno, waa bes meesha habeenkii la tago la seexdo. Officekeyga waa meeshaan ku shaqeeyo. Office tourkeygana insha Allah malaha waa aragteen, malaha waa arki doontiin. Waa nidaam, like wax kastaba waa nidaamiyey, qurux baan ka dhigay and nidaam, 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 because anigu wallahi dabeecaddeeda iska caynkaasa, guri nidaam hayn ama nadiif hayn kuma shaqeyn karo. So that's why waxaa iga dhaadhicsan, haddaad doonaysi noloshaada intaa bedishid, gurigaaga ku bilaabo. Intaaba dadka kaleba aad judge gareenba, right? Intaa dadka kaleba aad judge gareen, horta gurigaaga ku bilaabo, adigu isku bilaabo, adigu isbedel. Laakiin gurigaaga nadaafadiisa is extremely, extremely, extremely important. So waa kaas walaalayaal, haddii aad rabtid inta noloshaada aad bedeshid, gurigaaga nadaami. Waa kaas walaalayaal, insha Allah. Adana magacayga waa Nasteexo ama Naas Axmed, waxaan ahay holistic nutritionist. Haddii videoguna cajibsi, fadlan like iga iloobina, subscribe-kana kusoo biiro oo 100,000 baan u dhownahay. Dadkii 100,000 ka hor joogay noqda insha Allahu tacaala. Dadkana la share gareeya videogan, kolleyba qof baa ka faa'iidaysan. Waa kaas walaalayaal, insha Allah waa inoo mardhow. Maca salaama.